Dumarkiiyo carruurtiyo duqowdoo la gowraco dagaalada sokeeyaha ayaa loogu dowr galay. Waa duni khasaar iyo aakhirana ka sii daran. Maalin kasto waa dil, waa isbaaro, waa boob, waa dhac. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida halkan aad ka aragtaan, duq waayeel ah ayaa ka muuqanaya. Duqaa xalay ayaa nafta la dhaafiyey, waxaana dhaafiyey labada wiil ee dushiisa ka muuqanaysa. Weliba shirib ayay ku kor tumanayaan. Sida la ii sheegay, ninkaasi wuxuu u dhashay beesha Cabdalla Caroone, magaciisuna waa Macallin Cumar Calasow. Gacanta uu sababsadayna waa beesha Agoonyar Gaabane. Waa laba beelood oo isla ah Caroone Muuse, laba beelood oo Caroone Muuse isla ah. Wuxuu daba joogaa dilkaasi dagaal ayaamaha dhoweed soconayay oo gaadhay dil, gubitaan iyo kufsi intaba sababay. Wuxuu gaadhay dagaalkaasi baraka ma lahan. Sida aan ognahay, madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaankii Agoonyar Gaabane, ahna culummada Abgaal raggii ugu waaweynaay, ayaa fadhiya maantay Burka Darimeed. Sidoo kaleetood imaamkii iyo ugaaskii iyo odayaashii dhaqanka beesha Abgaalaa fadhiya. Sidoo kaleetood maamulkii Hirshabeelle madaxdii ugu sarrayday ayaa fadhida. Waxay u fadhiyaan dagaal laba beelood oo walaalo ah, Cabdalle Caroone iyo Maxamed Muuse, dhex maray sidii loo xallin lahaa. Hase ahaatee, kii iyoon la soo afjarin ayaa mid labaad oo isla Caroone Muuse ah ayaa lagu dul furay. Dagaalku waa bilowday. Cabdalle Caroone iyo Agoonyar Gaabanana maalmaha dhoweed waa isdilayeen, laakiin maantay Agoonyar Gaabane labo ayaa u dheeri ah. Ceebta laba ayay dadka dheer yihiin. Marka koowaad, waxay dileen 92 jir waayeel ah oo gurigiisa iska fadhiya, cajis ah. Waa ceeb iyo lama arag. Marka labaadna, Sheekh Shariif oo madaxweynihii hore ee qaranka ah, heer qaran soo maray, xildhibaankoodii ah, culummadoodii ugu sarrayday ah, imaamkii, ugaaskii, odayaashii dhaqanka beesha Abgaal ayaa fadhiya meesha ninka lagu dilay meel u muuqata. Labadaa ceebood ayay maantay wiilashaasi u soo hooyeen bahweynta Agoonyar Gaabane. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, horta Abgaal Ismaanow, dagaalka xeelad waa u weyseen. Dagaalkaani waa soo laalaabtay, xeeladna waa u weyseen. Ee xoog la imaada, xoog la imaada, xandhaad haysataane xoog la imaada oo dadka xoog ku kala celiya. Waa ceeb iyo lama arag waxa dhacaya. Waa waxaan caqliga bini'aadanku qaadi karin, sababta oo ay tahay maalinba laba beelood dagaalkiina ma dhammaanayo, waa socdaa. Kii hore ma soo afjarmayo, gadaalna waa ka sii socdaa. Wax la qaadan kara maaha. Maantay sida ii muuqata, dhalasho lama xeerin, dhaqan lama xeerin, madax lama dhowrin, Ilaahay wixii uu yidhi dhaafana lama dhaafin. Ceebta inoo dhiman waa maxay? Dad ma wada xuma, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Tol dameera qashay nin baa u soo hooyey, baddana hal malay baa qurmiyey," tidhaahdaa Soomaalidu. Maantay ninka xun waa reer hebel, shakhsiyad qofuu u yahay. Ilaahay dembigow galaasaa loo hortegaya, laakiin abtirsiimada ayuu reer hebel ka yahay, reer hebelna loo dilayaa loona dakanaynayaa. Dhaqan waa u tabar waayay hawshaane. Intaad xoog la imaadiin, ninkii nin dilo ha la soo qabtee barta ha la dhigo. Dhaqan kala ma jiro. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan dhaliil cad u soo jeediyo maamulka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaalka degmada oo dhanba. Maalin dhoweed waxaa la dhacay gaari Leyl Calaawi ah oo ka baxay magaalada Muqdisho. Xalay waxaa la laayay gaari asigana ka soo baxay Cows Weyne oo u soo socday magaalada Muqdisho.
Sida aad aragtaan, dhiiggu waa joogto, maalin kasta u socdaa. Waa xishoodkii waa dhammaaday. Maalin kasto waa dil, waa isbaaro, waa boob, waa dhac. Maamulka Hirshabeelle fashil buu ka taagan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, waxba waa ka qaban waaye. Ummad kaleetood in loo daydayo ayay naqane haddii uu xal u waayo, xoog iyo xeelad miday noqotoba Allaha ka dhigay. Ma rabo qof gaar ah inaan madaxa u saaro, laakiin maamulka Hirshabeelle waa ku fashilmay hawsha ka socota gobolka Shabeellada Dhexe. Aad iyo aad ba ugu fashilmay, ceeb baana ka taagan. Waxaan leeyahay dib ha isugu laabteen. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.